إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu naga badbaadiyo bidcada iyo baadilka iyo waxyaalaha lagu cadaabtagayo oo dhanba. Halka kan waxaan ka soo jeedin doonaa haddii Allah qadaro subxaanahu wa tacaala, nagoo Rabbiga awoodda sarale ka kaalmo dalbayna risaalo ama sawaano aan u soo jeedinayo inan walba oo muslimad ah oo fahmaysa luqada aan ku hadlayo oo rijaynaysa Allah kana baqanaysa daarta aakhiradana khayr rijaynaysa. Waxayna arrimahaas aan u soo jeedinayaa ay yihiin tilmaamaha lagu yaqaano sawjadda saalixada ah oo kitaabka Alle laga qaatay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo culummadii hormartee salafka aheed aqwaashooda intaba. Waxaa laga doonayaa qofka muslimka inuu u hoggaansamo nusuusta rag iyo dumar intaba, lianna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amraa an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey aayaddaa ku jirta suuratu alaxzaab, ninka mu'minka iyo gabadha mu'minadda ah midnaba uma bannaana, laa'iqna uma ahan Allah iyo rasuulkiisu hadday amar xakumaan inay amarkoodaas khiyaar ka qaataan oo ay siday doonaan yeelaan oo ay ka tagaan amarka Rabbi oo waxay doonaan ay ku dhaqdaan, looma oggolo ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Axadkii Allah iyo rasuulkiisa caasiya, nin iyo naag waxuu doono ha noqdee, waa ka lumay dariiqa xaqaa, lumid aad u cad ayuu lumay oo weliba la arkayo inay aada u fog tahay. Waxaa laga doonayaa qof kastoo iimaan leh inuu rabbigii ka cabsado, xaqana dhab u ilaaliyo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Qaaluu yaa rasuula allahi waman ya'baa? Qaala man ataacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa. Xadiidkaas Bukhaari ayaa wariyey. Wuxuu odhanayaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ummaddayda kulligeed jannada ayay gelayaan, axadkii jannada inuu galo diida mooyaane. Rasuulka waxaa lagu yidhi, jannada gelitaankeeda yaa diiday? Wuxuu rasuulku ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam, axadkay adeecaa jannada ayuu gelayaa, qofka i caasiyaana jannada geliddeeda waa uu diiday. Waxaad arkaysaa qofka dariiqa nabiga khilaafay in musiibo weynu ku habsatay, jannadana uusan gelaynin, meel daranna uu u socdo. Waxaan Allaha weydiisanaynaa inuu camalkeenna annaga iyo muslimiintaba ku anfaco.
Camalkeennana uu ka dhigo mid u saafiya asaga wejigiisa. Waxaan alla weydiisanaynaa inuu camalka noo kaydiyo, naguna anfaco maalintuu Allah yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Axad walba oo muslima waxaa laga doonayaa maalintaas aan ilmaha iyo xooluhu waxba taraynin inuu u diyaar garaysto wixii anficin lahaa oo uu rabbigii ka boqo subxaanahu wa tacaala. Waxaa maalintaa wax anfacayaa waxa weeye iimaan hagaagsan iyo camal saalix ah. Axad walba oo muslima waxaa laga doonayaa inuu dhaqan geliyo hadalkuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man adaacanii dakhala aljanna, qofkay adeecaa jannada ayuu gelin. Marka axad walba oo muslimahow adeec rasuulka si aad jannada rabbi u geshid. Waxaan u gudbayaa inaan soo jeediyo inanta muslimadda ah ee sawjada saalixadda la yidhaahdo waxyaalaha laga doonayo iyo sida ay arrimuhu yihiin. Aan ku horeeyo rajulku inuu yahay qawaam ou ku yahay mar'ada dusheeda, kii maamulayey oo asagu ilaaliyaha u ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munasalkaa ku yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bihi bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa rijaashu waa qawaamiin, waxayna ku yihiin dumarka dushooda ilaaliyayaal ayay u yihiin, waana waxa Ilaahay qaarkood qaarka kale uga fadilay. Tafdiilkaas sababtii weeyaan iyo nafaqaynta ay xoolahooda ku nafaqaynayaan. Aayaddaas waxay ku jirtaa suuratu Nisaa. Ninka la yidhaha Ibnu Kathiir oo tafsiirka tafsiir Ibnu Kathiir loo yaqaano iskale ee qiimaha badan, aayaddaa markuu fasirayo wuxuu yidhi: alrajulu qayimun cala almar'a, ay huwa ra'iisuhaa wa kabiiruhaa waalxaakimu calayha wa mu'adibuhaa ida acwajad. Wuxuu odhanayaa rajulku maamule ayuu mar'ada dusheeda ku yahay, macnaha waa hogaamiyaheeda, waa kan ayada xakumaya, waa midka edbiya marka ay qalloocato. Waxaa laga doonayaa qof walba oo muslima inuu xilka rabbi saaray ka soo baxo. Waxaana laga doonayaa inanta muslimadda oo inay garato arrintaasu inay tahay lagama maarmaan. Waxaana laga doonayaa ninka islaamka inuu noqdo mid tasarufka iyo maamulka islaamigaa ku wanaagsan oo xilka Ilaahay saaray oo aada u wanaajiyo. Axadkan xilka Alla saaray wanaajin wuxuu soo gelayaa qoladou nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman casaanii faqad abaa. Axadka aniga i caasiyaa inuu jannada galo waa diiday, ayuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Aayaddaa macnaha uu ku fasiray Ibnu Kathiir waxaa sii adkaynaya qowlka nabiga sala allahu calayh wasalam ou yidhi: low kuntu aamiran axadan an yasjuda ligayri illaah la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha. Axad bani aadama haddaan amrayo inuu qof u sujuudo alla kayrki ah, waxaan amri lahay gabadha muslimadda ah inay zawjka ayada qaba u sujuuddo, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Alla kayrkii ha loo sujuudo haddaanba odhanayo, taas ayaan dhihi lahay buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulka oo warkiisa sii wadaa wuxuu yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi laa tu'addi almar'atu xaqa rabbiha xataa tu'addii xaqa zawjiha kullah. Wuxuu odhanayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: alla ayaan ku dhaartay nafta Nebi Muxamed ay gacantiisa iyo maamulkiisa ku jirtee inaysan gudo karin inanta muslimadda oo xaqa rabbigeed ilaa ay ka gudato zawjka ayada qaba xaqiisa oo idil. Sidaas ayuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu rasuulku yidhi: xataa low sa'alahaa nafsaha wa hiya calaa qatabin lam tamnachu. Xataa hadduu nafteeda weydiisto ayada oo fadhida makaanka lagu dhalo dushiisa, kayay ka mancinin nafsadeeda, ayuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Oo qatabka waxaa la yidhaha makaanka lagu dhalo oo dumarku marka ay dhalayaan lagu fadhiisiiyo, xataa hadday marxaladaa marayso, waa maraaxisha ugu dhibka badan leh, waa maraaxisha ugu shidada badan leh. Wuxuu rasuulkii odhanayaa haddii xataa markaa nafsadeeda laga dalbo waa inay diyaar noqotaa. Waa qaayo meesha ugu dambayda. Waa la ogyahay qof halkaa maraya oo maxal fooleed ku fadhiya inuusan waxba qabanaynin, laakiin waxaa laga hadlayaa inanta muslimadaahu ha noqoto mid amar qaadata oo rabbigeed marka ugu horeysa ka amar qaadata oo rasuulkeeda ku dayata sala allahu calayhi wasalam, dibadeedna xuquuqda ayada lagu leeyahay oo sawjkeedu leeyahay gudata. Xadiidka asaga ah waa saxiix, wuxuuna ku yaalaa kitaabka la yidhaahdo Saxiixuljaamicu Asagiir. Axad walba oo muslima waxaa laga doonayaa inuu xaqa u dhaganuglaado. Inanta muslimadaana waxaa laga rabaa inay janno rabbi shaqaysato, laakiin waa inaysan odhanin awaamirta noocaana aniga maxaa la ii dul saaray. Wax kasta oo qofka rabbi u diro inuu fuliyo dan ayaa ugu jirta, waayo waxa rabbi kuu dira fulintooda janno ayaa lagu galaa. Adigana danta aad leedahay waxa weeye in janno lagu geliyo, naarna lagaa ilaaliyo. Waayo haddaad taas heshid wax damboo kuu dhiman ma lahan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Aayaddaas ayadaa Ibnu Taymiya raximahullah isagoo fasiraya wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaha Majmuucu Alfataawi: faalmar'atu asaalixa, mar'ada saalixada ah, hiya alatii takuunu qaanita, waa midda qaanitada ah. Macnaha waxaa loola jeedaa buu yidhi waa midda daa'imta calaa daacati zawjiha, inay zawjkeeda adeecdo oy wanaajiso. Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa inanta saalixadda ah waa midda daacada zawjkeeda ay adeecaysa daa'imta. Waxay markaas yidhaahdeen culammada oo warkaas sii wada: walaysa cala almar'ati bacda xaqi illaahi wa rasuulih awjabu min xaqi zawji. Inanta dusheeda ma ahan ama haweenta dusheeda xaqa alle ka gadaal iyo xaqa rasuulka xaq uga waajibnimo badan ma jiro xaqa zawjkeeda. Sidaas ayay muslimiintu odhanayaan. Haddaba waxaa la doonayaa inay hurdada ka kacaan dumarka zamanka aan joogno nool, khaasatan gabdhaha mutamaridaadka ah ee madaxa adag ee adigu mar walbaba aada sara isugu qaada oo aada moodid in lagu yidhi adinka waa laydinka kor yeelay inaad wax adeecdaan amaad rabbigiin raalli garaysaanba. Waxaa laga doonayaa inanta muslimaddaa inay noqoto mid aan samayn wax alla waxay doonto, markay doonto mid baxda, markay doonto mid gasha, oo ku socota biismi alxuriya, xurriyadda magaceeda, oo wax xidhan la arag. Haddaba dumarka sidaa yeelay xayaatadoodii aakhirada waxay ku iibsadeen nolol adduunyo oo aan qaymo lahayn. Waxay layaceen aakhiradoodii, waxay carageliyeen rabbigooda, waxay baabi'iyeen aqalkooda, waxayna layaceen owlaaddoodii. Haddaba faxdirii yaa ukhtaa, inanta muslimadaahay digtoonaaw, digtoonaansha kulligeed inaad xaqa ka inxiraaftid, inaad dariiq shaydaan martid. Waa inaad ogaataa waxa kaa horeeyaa inay yihiin maalin yowman yajcalu lwildaanu shiiba, ilmaha dhashay maalin ciro ka soo saarta ayaa kaa horaysa. Waxaa kaa horaysa maalintuu Allah yidhi: wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waxaad arki doontaa dadka kulligood inay wada sakhraansan yihiin. Sharaab lagu sakhraamana dadku ma cabin ee cadaabka Ilaahay ayaa mid daran oo dhibaato badan ah. Marka waxaa ku sugayaa waa maalmo noocaasa. Maalmaha qofka ay ka dambeeyaanna siduu doono ma yeelo, rabbigii ayuu ka cabsadaa, rasuulka ayuu ku daydaa sala allahu calayhi wasalam.
Xuquuqda uu Alla ku leeyahay iyo xuquuqda kale addoommadu ku leeyihiin ayuu gutaa. Inanta muslimadda waxaa laga doonayaa inay Rabbi adeecdo oy rasuulka adeecdo, oy ku dayato, oo ay sawjka ayada qabana raalli garayso. Ninku inuu noqdo maamulaha haweenta ou qabo waa asbaab fidri ah oo Rabbi makhluuqa ku khalqay subxaanahu wa tacaala. Rajulku inuu marada dusheeda yahay waa fitra rabbaaniye ah oon cid inkiri karta la arag, cid bedeli kartana ma lahan. Axad walboo muslima marka waxaa laga doonayaa inuu u hoggaansamo qawaaniinta uu Rabbi iska leeyahay, aayadaha iyo axaadiista saxiixa ay cabirayaan oo rasuulku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Adduunyadu waa mataac, mataacdeedana waxaa ugu khayr badan zawja saalixad ah oo hagaagsan. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan oo Cabdullaahi binu Camar saxaabiga la yidhaah laga wariyey anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka alle inuu yidhi: addunyaa mataacun wa khayru mataaci addunyaa almar'atu asaalixa. Adduunyadu waa birbir iyo badeecooyin, mataacda iyo raaxada adduunkana waxaa ugu khayr badan mar'a saalixa ah oo Rabbi raalli garayda, oon wax alla ka carooda lagu arkin, oo aan diinta alla layicin, oo dadka nolosha la wadaaga wanaajida. Aad ayuu u ammaanay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sow kuguma habboona inanta muslimadda ahay inaad noqotid mar'a saalixa oo saqara naareed ka badbaada, oo sadka naciimo wax ka cunta, oo safka nabiga la saaxiibta, oo hawdka nabiga horay uga cabtoon dib u oobin, oo saqaro naareed iyo sursuurta siraadka laga koriyo inaad noqoto sowma doonaysid? Rabbigaa ka cabso, xaqa lagugu leeyahay ilaali. Maalin la wada qaawan yahay oo aan quruxu jirin, oo aan dadku qabiil lahayn, oo aan meel loo cararo la arkin ayaa naga dambayda. Maalintaas ayadaa garo oo daa'imkaaga ka cabso.
Wa fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim waxaa ku sugnaaday xadiid Abi Hureyre laga wariyey oo rasuulka sala allahu calayh wasalam uu ku leeyahay: tunkaxu almar'atu liarbacin: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiini taribad yadaaka. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: dumarka waxaa loo guursadaa afar arrimood mid ka mid ah: in lagu guursado maal, ama lagu guursado qabiil iyo sharafta reerkeeda, ama lagu guursado qurux, ama lagu guursado diin. Afartaa mid ka mida oonbaa lagu raacaa, ama afarta qaar ka mida ayay isku darsataa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: axadka muslimkaagu adigu waxaad ku liibaantaa oo doorataa midda diinta u saaxiibka ah. Haddaad midda diinta le raaci weydo, gacmahaadu way dufoobayaan, dhib iyo tacab ayaa ku soo gaaraya iyo wax aadan xambaari karaynin. Waxaa halkaa laga gartay sawjadda saalixadda ah doorashadeedu inay tahay wax aada u wanaagsan. Saalixadna waxaa la yidhaha muslimad Rabbigeed ku xidhan oo xaqa ilaalisa oo xaaraanta aada uga durugsan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: arbacun min alsacaadati: almar'atu alsaalixa, waalmaskanu alwaasic, waaljaaru alsaalix, waalmarkabu alhayin. Afar arrimood waxay ka mid yihiin, ayuu yidhi, qofka liibaantiisa oo ku liibaanayo adduunyadiisa, aakhiradiisana uu u kaalmaysanayo. Afartu waxay kala yihiin: mar'a saalixada ee nolosha la wadaagta oo daacada alle iyo cabsida iyo diinta ugu kaalmaysa. Tan labaad waxa weeye aqal waasica oon cidhiiri ahayn. Kan saddexaadna waa deris hagaagsan. Midka afaraadna waa gaari wanaagsan oo aan la riixayn oo aan socod yarayn oon meel kula fadhiisanaynin. Waxaa halkaa laga ogaaday siday u faa'iido badan tahay in qofku uu leeyahay aqal waasica iyo deris fiican iyo sawja saalixa ah iyo rukuub ou raaco meel walba ku gaari karayo. Waxaa beddelkeeda afartaasa afar arrimood ayaa qofka shaqinimadiisa ka mid ah. Waxayna kala yihiin haween xun oo akhlaaq xun oon diin lahayn, aqal ciriiri ah, Deris xun iyo gaari aada u liitee duq ah. Xadiidka Xaakim iyo keyrkiibaa soo saaray, wuxuuna ku yaalaa kitaabka la yidhaha Saxiixu Ljaamic Asagiir. Nusuustaas iyo kuwa lamidkaa oo aad ayay ugu fara badan yihiin sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxayna caddaynaysaa nusuustaasu ama ay si wanaagsan u qeexaydaa ahmiyadda ay iska leedahay insaanka muslimka oo inuu doorto sawjad saalixad ah oo Rabbi ka cabsanaysa. Waxaa waajib ah inanta muslimadda ah laga doonayaa oo waajib ku ah inay laasimto sifaadka lagu yaqaan zawja saalixa ah si ay u noqoto mid kamida kuwa Alla raalli ka yahay. Haddaba fa ilayki ukhti lmuslima sifaati zawjati saalixa, laasim oo qaado inanta muslimadda ahay tilmaamaha lagu yaqaano dumarka Alla raalli ka yahay oo ku soo arooray kitaabka Rabbi iyo sunnada nabiga ee saxiixa sala allahu calayhi wasalam iyo culummadii salafka aheeda hormartay ridwaanullaahi tacaala calayhim hadalladooda. Waxaad xaawishaa inaad waxbaratid, waxaad xaawishaa inaad nafsadaada ku dadaashid si ay diinta Alle ugu dhaqmi laheed. Waxaad xaawishaa inaad khayrka ku dadaashid iyo waxa Alla raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inama alcilmu bialtacallum wa inama alxilmu bialtaxallum waman yataxara alkhayra yucdih. Xadiidkaa Daaraqudni baa soo saaray, Albani wuxuu yidhi waa xasan, wuxuuna ku yaallaa Saxiixu Ljaamic. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: cilmigu waa barasho, dulqaadku waa isku kallifid, khayrka qofka ku dadaalana waa la siiyaa. Haddii aad ku dadaashid tilmaamaha Alla raalli ka yahay dumarka laga hela inaad yeelatid oo kale, oo adigu aad dadaashid, Alla waa ku gaarsiin. Laakiin awalan waxbaro oo xaqa barashadiisa ku dadaal, xarafka aad baratayna ku dhaqan, Rabbigaa ka cabso. Meel cidhiiri badan iyo makaan aan ehel jirin ayaa naga horeeya. Ukhtilmuslima, ku dadaal khayrka Allah ku siinayee, sharta nafsadaada ka ilaali, Allah ayaa kaa dhowraye. Ha layicin kitaabka Rabbi iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ha u degdegin dunida jacaylkeeda iyo daba orodkeeda. Daarta adduunyadu waa meel raaxadeedu aysan raaxo ahayn, dibkeeduna uusan waqti badan jiraynin. Sifaadka lagu yaqaana zawja saalixa, Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Fii suurati Nisaa ayuu Alla saa ku yidhi. Xaafid Ibnu Kasiir ninka la yidhaah aayaddaa tafsiirkeeda wuxuu ku yidhi: fasaalixaat oo min annisaa ka mida waa qaanitaat. Waxaa loola jeedaa sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo keyrkii ay ku fasireen qaanitaadka waa mudiicaatun liaswaajihinna, aswaajta ayagu ay la nool yihiin ayay adeecaan. Xaafidaatun lilgeyb waxay ku fasireen Suddi iyo kayrkii, kolka uu sawjkoodu ka maqan yahay ayay naftooda iyo maalkiisa ilaaliyaan. Waxa kaloo ay saalixaadku qaanitaad ku yihiin xuquuqda Allay xifdiyaan, wixii Rabbi ilaaliya yidhi ayay ilaaliyaan, Rabbiga khalqay ayay adeecaan, dhab ayayna rasuulka ugu daydaan sala allahu calayhi wasalam. Haddaba dumarkaa saalixaadkaa waa dumarka jannada ku raaxaysanaya oo jahannaba ka badbaadaya oo Alla jaliiluhu meel ay raalli ku noqdaan oo geynayo. Dumarka maanta jooga ma lagu karaa saalixaad noqda aad saqara naareed ka badbaadeene? Saalixaad noqda oo diinta sahay ka dhigta aad safka nabiga la saaxiibteene ma lagu karaa? Waa maya, ilaa wax yaroo Alla u naxariistay mooyaane. Waxaad moodaa in lagu yidhi faajiraad noqda oo xaqa la dagaalama, caasiyaad iyo caariyaad noqdoo diinta garab orda, dulliga iyo waxa Rabbi idinkugu caroonaya kaliyana shaqo ka dhigta. Sidaa in lagu yidhi ayaad moodaa. Haddaba inanta muslimadaahay, miyaadan ogeyn inay jiro maxal ay dadku wada qaawan yihiin oo ragga iyo dumarka oo wada qaawan lasoo jamcinayo, qof qof eegi karaana uusan jirin? Maad Rabbigaa ka cabsatid, maad aayaadka Alla ilaalidid,
Mase rasuulka si dhaba ugu dayatid sala allahu calayhi wasalam? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa sallat ilmar'atu khamsahaa, haweenayda muslimaddaa hadday shanta salaadood dukato oy Ilaah ku farad yeelay, wa saamad shahrahaa, oo ay bisheeda Ramadaanka soonto, wa xasanad farjaha, oo ay farjigeeda iyo jirkeeda zine iyo xaaraan, qaawanaan iyo macsiyo ka dhowrto, wa adaacad zawjaha, oo zawjka ayada qaba ay addeecdoy warkiisa dhaqan gelido, qiila lahaa, waxaa xagga Rabbi looga yidhaa kolka ay dhimato: udkhuli iljannati min ayi abwaabi aljannati shi'ti, jannada gal, albaabada jannada mid alla midkaad ka rabtidna oradka gal. Waa cajiib eh, waxaa lagu yidhi kaalay oo jannada tag oo jahannaba ka soo durug. Jannada tag keliya xaaladdu ma ahane, albaab alla albaabkaad jeceshahay ka gal jannada, sidaas ayaa lagu leeyahay ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Ibnu Xibbaan ayaa wariyey, wuxuuna ku yaalaa Saxiixu Ljaamicu Sagiir iyo ziyaadaadkiisa. Uqtilmuslima, tilmaamaha uu nabigu yidhi jannaa lagu galaa naftaada ka doondoon. Axadka naar laga durjiyee janno la geliyey waa liibaanay, siduu Allahba u yidhi: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Axadka naar laga durjiyey oo janno la geliyey liibaanta runta ayuu liibaanay, sidaas ayuu caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa nisaa'ukum min ahli iljanna alwaduudu alwaluud alca'uudu calaa zawjiha allatii idaa qadaba jaa'at xataa tadaca yadaha fii yadi zawjiha wa taquulu laa aduuqu gamada xataa tardaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidkaas oo uga hadlay dumarka jannada, ahlu jannada ah, waxaa soo saaray Albaani oo ku qoray silsiladiisa Axaadiisul Saxiixa la yidhaahdo. Rijaal kale ayaa qortay, laakiin Albaani ayaa saxiixiyey. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam: dumarkiina ahlu jannada ah waxa weeye dumarka alwaduud alwaluud ah. Waduud waa midda sawdkeeda isjeclaysiida, waluudna waa midda owlaadda dhasha. Owlaad dhaliddu waxay sii kordhinaysaa bay leeyihiin muslimiintu maxabada labada qofood isu qabaan, ee ayadu ilmaha inay dhasho awalaysan keensan karin, oo jannada gelitaankeeda shardi uma ahan in ilma la dhalo. Ee macnaha meesha ku jira waxa weeye waduud, waluudkuna wuxuu sii kordhinayaa markaa xubbigaa laysu qabo. Waxaa laakiin xaaladdu tahay waa mid sawdkeeda isjeclaysiida. Waxa ay jannada ku gelaysaana waa kuwan: alca-uudu calaa zawjiha, waa midda noqotee zawjka u noqota. Rasuulka ayaa fasiroo yidhi: allatii idaa qadiba jaa'at, waa marka zawjkeedu u caroodo midda u timaada, ilaa ay gacanteeda gacanta zawjkeeda ku dejido. Waxay odhanaysaa: ma jiifsanayo, ma nasanayo, wax lagu raaxaystana dhadhamin maayo ilaa aad iga raalli noqonaysid. Sidaas ayay odhanaysaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaad aragtay waxa ay ku janno tagtay waa raalligaraynta iyo caradaas ayadaa la dagaalankeeda uu zawjkeeda u qabo. Marka macnaha meesha yaallaa waxa weeye midda zawjka qaba raalli garayday waxa uga horreeyey inay Rabbi raalli garaysay. Laakiin hadday ninka qaba raalli garayso, asay daacada Alle iyo diinta waajibka Alla uga dhiga ay layacdo, oo salaada iyo xijaabku ay ka mid yihiin, wax laga yeelayaa ma jiraan. Raalligaraynta ninkuna waxba tari maysa markaas. Ee waxa meesha yaallaa waxa weeye xaqa Rabbiyaa wax walba ka weyn, ee kii Alla soo gudo, markaa ka gadaalna qofka nolosha Alla kuugu daray wanaaji, adigana Allah ku wanaajinaye, oo diinta Alle sidaa ugu soco. Waxaa ku sugan kitaabka la yidhaha Sunan Nasaa'i oo Abu Hurayre laga wariyey inuu yidhi Abu Hurayre: qiila lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayu nisaa'i khayr? Rasuulka waxaa lagu yidhi dumarka yaa ugu khayr badan? Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: allatii tasuruhu idaa nadar, Waa midda farax gelida sawjkeeda kolka ou eego, wa tudiicuhu idaa amar, oo adeecda marka oo wax u dirow amro, walaa tukhaalifuhu fii nafsihaa wa maalihaa bimaa yakrah, oo aan nafsadeeda iyo maalkeeda midnaba ku samayn. Naf iyo maal waxaa lagu og yahay aan ku samaynin wax ou kahanayo, aan gadaalkiisa ku samayn, oo aan dabamaryo iyo qaabdarro midnaba naf iyo maal kula imaanin. Marka la amray amar qaadan, marka la eegay farax gelin, waxaa loola jeedaa wax alla raalli ka yahaa laga arkaa. Waxaa kaloo laga arkaa nadaafad iyo wanaag fara badan inuu jirkeeda ka muuqanayo. Oo waxaad u jeedaa marka la leeyahay kolka la eego way farax gelinaysaa. Waxaa lagu farxo waxa ugu weyn oo qofka laga arko. Cibaaduraxmaan markuu alla ka sheekeynayey tilmaamuhu ku sheegay, Cibaaduraxmaan waxay Rabbi ku baryaan: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Allahayow haweenkeenna iyo ilmaheenna nooga hibey oo naga sii wax ilu ku raaxaysato. Waxaa loola jeedaa Rabbigow dadka aan mas-uulka ka nahay daacadaada kuwaan uga jeedna nooga dhig, oo waxaad ka raalli tahay keliya aan ku aragno. Markaasaa qofka nafsadiisu raaxaysanaysaa. Qofka ay wax idinka dhexeeyaan amaad adigu jeceshahay, markaad alla raalligarayntiisa ku aragtid aad baad u jeclaanaysaa. Macnaha meesha yaallaa sidaa weeye. Xadiidkaas wuxuu ku sugan yahay Nasaa-i, waxuuna ku qoray Albani Saxiixu Sunan Nasaa'i. Haddaba raajici ukhtilmuslima nafsadaada, dib ugu laabo tilmaamahaas, xaggee baad uga sugan tahay? Xaawil oo isku day haddaba walaalay inaad xaqiijidid oo nafsadaada ka xaqiijidid tilmaamahaas, adigoo ula jeeda raalligaraynta Rabbiga ku khalqay subxaanahu wa tacaala. Waxaad isku daydaa markaad Rabbigaa raalli garaysid ka gadaal, isku day inaad xaqiijidid nafsadaada iyo zawjkaaga iyo owlaadaada inaad u sameeyid xayaato lagu nasto oo lagu liibaano adduunka iyo aakhirada labadaba. Waxayna arrintaasu ku suuro gashaa inaad Rabbi raalli garaydid oo wixii Rabbi fuli ku yidhi aada fulidid, wixii Rabbi ka tag ku yidhi aad ka tagtid, oo aad rasuulka si dhaba ugu dayatid sala allahu calayh wasalam. Xaawil adduunka iyo aakhirada aada liibaantide. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi ixda annisaa, dumarka mid ka mid ah, maalin ay gabar u timid: adaati zawji anti, ma tahay ayuu ku yidhi mid nin qabta, zawj ma leedahay? Gabadhii waxay nabiga ku tiri nacam. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: kayfa anti lah, sidee xaggee baad ka joogtaa, sidee baad u qaymaydaa? Waxay ku tidhi: maa aaluuhu ilaa maa cajaztu canh. Rasuulkii Allow, kama gaabiyo kamana gabood falo inaan wanaajinayo oo aan ku dadaalayo waxa uu doonayo, ilaa waxaan ka cajisan mooyaane, waxaan ka cajisoon kari waayo mooyaane, inaan aad ugu u raalli garaynayo kama gaabiyo bay tiri yaa rasuul Allah. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: haddaba fandurii, fiiri, ayna anti minhu fa inamaa huwa jannatuki wa naaruki. Waxaad fiirisaa meesha aad ka joogtid iyo sida aad u wanaajiyid, aada u eeg arrintaas ayadaa aada uga feker ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo bal u fiirso sida aad wax u ilaalidid iyo sida ay xaaladdu tahay. Maxaa yeelay ninkaagu waa jannadaada iyo naartaada ayuu yidhi. Macnaha waxaa loola jeedaa wanaajintiisa waad ku janno tegin, dhibaatayntiisa iyo dhibkiisa iyo khilaafkiisana waad ku cadaab tegin. Ee bal fiirso oo wax wanaaji. Kollay muslimad baa tahay oo jirkaagaa dadatay oo diin baa kaa muuqata, ee diinta kaa muuqata ma ku daratay aqalkaaga inaad wanaajidid ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Aqalkaaga wanaajinta aada wanaajido waad ku janno tegin oo Allah kaaga raali noqonaya subxaanahu wa tacaala. Haddaad wanaajin weysana haddii arrintu way kuu dhammaatay oo wax wanaagood halkaa ku hayda ma lahan. Xadiidkaas Imaamu Axmed baa musnadkiisa ku qoraya, keyrkii Albani ayaa saxiix yeelay, wuxuuna ku qoray kitaabka la yidhaha Aadaabu Zifaaf. Haddaba halkaas waxaad ka garatay tilmaamo cajiib badan In laga helo inanta saalixadda ah. Tilmaamahaas haddaan soo koobno, waxa weeye inanta muslimadda ahu waa saalixa tacmalu alkhayra wa tu'addii xaqa rabbiha. Waa qof suuban oo khayr ka samayda oo xaqa Rabbigeed gudata. Taasi waa tilmaanta ugu horeysay leedahay. Tan labaad waxa weeye waa mudiicatun lisawjiha fii maa laa yasqudu Allaha tabaaraka wa tacaala. Waa mid sawjkeeda adeecda wixii aan Rabbi ka caroonayn subxaanahu wa tacaala bay ku adeecdaa. Arrinta saddexaad waa muxaafadatun calaa nafsiha khaasatan fii kaybati zawjiha. Waa mid nafsadeeda ilaalisa, gaar ahaan marka zawjkeedu ka maqan yahay aad bay nafsadeeda xumaan iyo wax cara alla ku jirta uga ilaalisaa. Arrinta kale afaraad waxa weeye waa muxaafada calaa maali zawjiha wa awlaadiha. Waa mid xifdisa oo dhowrtoo ilaalisa maalka zawjkeeda iyo awlaadda intaba. Tilmaanta shanaade lagu yaqaanaa waxa weeye waa xariisatun calaa an laa yaraa minha zawjuha ilaa maa yasuruhu min jamaali almadhar bitazayuni lahu wa dalaaqati alwajhi. Waxay ku dadaashaa inaan zawjkeedu xaggeeda ka arkin ilaa wax farax geliye mooye wax kale. Xagga madharka ayay wanaajidaa iyo idisiinaynta, wejiga ayay furfurtaa, daacada iyo khayrkay ku dadaashaa, wanaag iyo wax fiican baa lagu arkaa iyo hadal laga raalliyay oo kale ah. Arrinta kale lixaad ee lagu hayaa waxa weeye waa xariisatun calaa an tardaa zawjaha idaa qadiba minha. Waxay ku dadaashaa inay zawjkeeda raalli garayso marka uu u caroodo, sidii aan ku soo marnay xadiid aan koldhow soo akrinay oo ahaa waa jannadaada iyo naartaada, haddaad wanaajidana waad ku janno tegin, haddaad xumaysana waad ku naar tegin. Arrinta todobaad waxa weeye waa xariisatun calaa an laa tamnaca nafsaha minhu idaa dalabaha. Waxay ku dadaashaa inaysan nafsadeeda ka mancin marka uu ka doono. Arrintaasna way ku dadaashaa, maxaa yeele waxay isleedahay haddii aad wax diidid waxaa kugu dhici doona dhibaatooyin fara badan. Midda kale waxay doonaysaa inay janno ku gasho warkii uu nabigu yidhi ahaa sala allahu calayh wasalam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa adaacat zawjaha qiila lahaa udkhulii min ayi abwaabi aljannati shi't. Xadiidkaas inay dhaqan geliday doonaysaa, markaabay iska ilaalinaysaa mukhaalafo iyo waxaa. Inanta saalixadda ah oo jannada alla shaqaysanaysa oo diinta alla ku socota, tilmaamaheeda intaas ayaa lagu soo koobi karaa, maxaa yeelay intaas ayaa wax walba oo laga doonaya soo dhex gelayaan. Misaal waxaa jira sawja saalixa oo mudiico aheyd oo cajiib ah ayaa misaalkeedu jiray. Misaalkeeda qiso dheer ayaa la xiriirta, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa qaybta ugu dambayda. Qisadaas waa qiso cajiib ah. Ibnu Cabdirabbi ninka la yidhaha Al-Andalas ayaa ku qoray kitaab la yidhaahdo Dabaa'icu Nisaa, dumarka dabeecooyinkooda. Waxayna ahayd gabadhaasu gabarh aada ula yaab badan muslimadda ah, waxayna ka dhalatay reer aada loola cajibay. Sida ka muuqatay inantaasna waxay ahayd siyaaro aada u yaab badan. Waxaa jirta inuu la hadlay ninka Shureex la yidhaahdo ayaa Shacbi wuxuu ku yidhi gabdhaha reer Bani Tamiim qabiilka la yidhaah ka dhashay guurso oo laasim, waa reer Bani Tamiim, maxaa yeelay waxaan ku arkou yidhi caqli fara badan. Caqligooda ayuu qiso dheer ka soo waday. Ninkaa asaga ee ka sheekeeyey gabdhaha reer Bani Tamiim oo la yidhaahdo Shacbi Shureex la yidhaahdo, wuxuu yidhi waxaan guursaday inan la yidhaah Zaynaba. Inanta Zaynabe la yidhaah markaa la ii aqal keenay hadal la yaab badan ayaan ku arka buu yidhi. Wuxuu yidhi markaan gacanta xaggeeda u taagay oo aan jirkeeda inaan taabta doonayey, waxay igu tidhi calaa rislika Abaa Umaya, Abaa Umaya tartiibtaada halkaaga fadhi. Xamdi ayay ku bilaabato, alla ayay mahadisay, nabiga ayay ku salliday sala allahu calayh wasalam. Waxay tidhi buu yidhi anugu waxaanahay gabar qariib ah oo aan akhlaaqdaada garanayn, macnaha waa mid kugu cusub baanaan akhlaaqdaada oqon. Haddaba ninyow ii cadday waxa aad jeceshahay aan la imaade eh.
Waxa aad necab tahana ii cadday aan kaa ilaaliye ah. Waxay ku tidhi waxaad kaloo ii sheegtaa yacni waxa aad doonaysid oo dhan, qoonkaaga gabar ayaad hadda ka hor ka soo guursatay, wixii arrintu ahaatay iyo say xaaladdu tahay ii sheeg. Waxay ku tidhi nin yahow, sidii Ilaahay ku amray mar walba fuli, oo haddii qado iyo qadar alla yimaado sidii alla ku amro ahaa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, si wanaagsan ku hayso inanta ama siidaa si wanaagsan. Hadalkeeda ayay dhammayd oo waxay tidhi aquulu qawli haada wa astakfiru allahu lii walaka. Waxau yidhi markaa Shurayx ninka la yidhaahdaa, wax ii dhibaato gelisaa ama inaan khudbo la imaado. Waxaana markaas u sheega buu yidhi arrimo cajiib ah oo ah waxa aan doonayo iyo waxa aanan jeclayn intaba. Markaas ka gadaal waxay igu tiri buu yidhi ziyaarada ahelkaaga ka waran, yaad jecesha inay kuu soo galaan yaadanse jeclayn. Adugu qisada noocaasa ayay la gashay. Waa qiso cajiib ah oo inantaas ayadaa sida ay ninkaa isu adeeceen waa siyaa badan. Waxayna markaa hameenkaa ugu horreyda kala daraasaysteen qof walba waxa uu doonayo iyo waxa aan la doonaynin. Marka qisada ayadaa waxay ku sugantahay kitaabka la yidhaha Dabaa'icu Nisaa, ta'liifkiisuna ou yahay Ibni Cabdirabbihi Alandalas. Waa qiso cajiib badan oo hadalla aad u yaab badan oo dhaadheer ayaa ku qoran. Marka qofka muslimka ahu waxaa laga doonayaa inuu ku daydo dadka khayrka leh, diinta islaamkana sida ay tahay oo u ilaaliyo, wixii alla ka caroonayo oo dhanna waa inuu isaga tago. Haddaba inanta muslimadaahay waxaad ka digtoonaataa umuurta soo socota, cilaaqada aad zawjkaaga la leedahay ka ilaali umuurta soo socota. Marada ugu horreysa waxa weeye isqaadu zawj, sawjka inaad ka caraysiida iska ilaali. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi halaatatun laa tujaawisu salaatuhum aadaanuhum, saddex qofood salaadoodu dhagaha ma dhaafto. Saddex qolo oo dadka ka mid ah salaadoodu dhagaha ma dhaafto ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Alcabdu alaabiq xataa yarjic, addoon ka dhuuntay sayidkii iska lahaa salaadiisu dhagaha ma dhaafto ilaa uu soo laabanayo. Addoonkaa waxaa loola jeedaa dadka gaaladaa markii lagu duulay oo muslimiinta iyo gaala dirirto, dadka gaalada laga soo qafaashay ee xurnimadii laga qaaday, ninkii ka mas-uulkahay hadduu ka dhuunto inta diinta soo galo addoonku salaad laga aqbali maayo ilaa uu ka soo laabanayo. Axadka labaad waxa weeye buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wa imra'atun baatad wa zawjuha calayha saakit, haweenay barisay oo hoyatay hameen ama maalin waxay doonta ha noqotee, zawjkeeduna ayada dusheeda oo u caraysan yahay, salaadeedu dhagaha dhaafin mayso ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo kor u kori mayso oo xagga alla loo qaadin maayo. Axadka saddexaad waxa weeye wa imaamu qowmin wahum lahu kaarihuun, waa ninkii dad imaam u noqday oo salaad dujiyey ayaguna ay asaga kahanayaan oo salaad dujintiisa aysan rabin oo aysan arki karin oo aysan wanaag iyo faa'iida midnaba ka arkaynin. Ninkaas hadduu waxa lagu nacay ay diin xumo iyo bidca yihiin ee uu dadka qasab ku dujinayo, salaadiisu cirka kor u aadi mayso oo dhagihiisa dhaafi mayda ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Dhagaha salaadu dhaafi mayda waxaa laga wadaa laga aqbali maayo, ma laga yeelayo dadkaa salaada, sidaas ayaa loola jeedaa. Salaadu kor aadi mayda buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa marka loo caraysan yahay, yacni imaamka diin ahaanna loogu caraysan yahay. Laakiin haddii imaamka uu nin diin la yahay ee dadka uu dujinayo aysan ayagu diin rabin oy diinta ku naceen, waa mawduuc kale. Waxa lagu nacay waa inay xumaan ou sameeyo yihiin. Midda kale waxa necebna waa inay dadka agsarkiisa yihiin. Laba qofood oo isneceb yihiin hadday meesha ku jiraan waxba maahan. Ee waxaa laga hadlayaa dadkii uu dujinayey ma agsarkoodu way naceen, waxa ay ku naceenna waa xumaan, hadday xaqdarro yihiin gaar weeye. Xadiidka asagaa saxiixu sunanu Tirmidi ayuu ku yaalaa, wuxuuna caddaynayaa inanta muslimadda ah ee sawdkeeda ka caraysiiday Oo waxa ay ugu caraysiidana aysan xaq alla raalli ka yahay aysan ahayn, salaadeeda inaan la aqbalaynin. Hadday macruuf ayadoo amraysa ama munkar ka reebaysa oo ka carooday oo diinta alla nacayb oo u qabo oo ugu carooday, hadda isaga daalib, iyaduna dembi kuma lahan. Laakiin waxaa la doonayaa inanta muslimadda inay sawjka qaba raalli garaydo oy rabbi ka baqato oo ay diinta dhab u ilaaliso si alla ugu gargaaro adduun iyo aakhira intaba. Ukhtilmuslima, ilaali nusuusta oo Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Waxyaalo badan ayaa rabbi jirkaaga ka rafacay, laakiin waxyaalo badan ayaa laguu diray. Waxaa rabbi kaa doonaya fuli haddaad alle agtiisa wanaag ka doonaysid, oo waxaa rabbi xuquuq lagugu leeyahay oo ka dhigay sida ay yihiin u ilaali. Arrinta labaad oo la doonayo muslimaddu inay cilaaqada zawjkeeda ay laleedahay ay ka ilaalisaa waxa weeye iidaa'u zawj, inay dhibato zawjka ayada qaba. Imaamu Axmed wuxuu wariyey raximahullah iyo keyrkii oo Mucaad laga wariyey inuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tu'dii imra'atun zawjaha fi ddunyaa, haweeney ma dhibto zawjkeeda. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tu'dii imra'atun zawjaha fi ddunyaa ilaa qaalat zawjatuhu min xuuri ilciin laa tu'diihi qaatalika allah fainamaa huwa cindaki dakiilun yuusiku an yufaariqiki ilayna. Waxay ku odhanaysaa hadday haweentu sawjkeeda ku dhibto adduunyada, sawjada uu ku leeyahay jannada cadcadka indhaha waaweyn kamida waxay ku odhanaysaa: ha dhibin, Allaha ku fogeeye Allaha kaa fogeeye naxariistiisa ha dhibin, agtaada marti ayuu ku yahay iyo qof iska miskiin ah, waxaana dhow inuu ku soo faaruqow annaga noo yimaado. Hadda ninka sidaa loogu odhanayo ay ku odhanayso zawjo uu jannada ku leeyahay waa mid isagu khayr leh oo rabbigii ka cabsaday oo diin leh oo ay gabadhu edeb darro ku dhibtay oo ay ka gardaran tahay, kaas ayaa laga hadlayaa. Ninka ay xuurucayntu u doodaysaa waa ninka noocaas oo alle ku xidhan. Amaa mid yacni khamarji ah oo khamrayo cab ah oo rabbi diintiisa aan shaqo ku lahayn, hadda wax u doodaba janno iyo xagga uma jiraan. Kaasoo asagu qiimo uu leeyahay ayaaba yaroon la aragba. Ee waxaa laga hadlayaa nin iyo inan muslimad ah oo diin alla ku wada noolaa, hadday haweentu ninkeedaas dhibto muslimka ah, xuurucaynta uu jannada ku leeyahay ayaa waxay ku odhanaysaa: rabbi ha ku dhibe, ha dhibin ninka, agtaada marti ayuu ku yahay, waana uu kaa soo tegi doonaa waqti dhowow annagou noo imaanayaa. Haddaba inanta muslimaddahay Rabbigaa ka cabso, yaysan kugu dhicinin kaartaasu, hana shaqaysanin care iyo ciqaab Ilaahay. Xadiidka Imaam Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray, saxiixuljaamic ayuuna ku yaalaa. Arrinta saddexaad waxa weeye oo inanta la doonayo inay iska ilaalido waa kufru nicmati zawj. Zawjku nicmada iyo waxa uu u galay inay ku kufriso inanta muslimadda waa ka mamnuuc. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: laa yanduru allahu ila imra'atin laa tashkuru lisawjiha wa hiya laa tastaqnii canh. Ilaahay ma eego haweeney aan ninkeeda ku shukrinayn oo aan nicmada uu u galay aan uga shukrinayn oon ayaduna isaga xaggiisa ka deeqtoonayn. Ilaahay ma eega buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Il naxariis leh alla kuma fiiriyo haweeney aan zawjkeedu waxa uu u galay ku shukrinayn oon amaal iyo wanaag uga hayn, wa maca daalika aan ka kaaftoomi karin buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka Nasaa-i ayaa ku qoray dumarka mucaamilkooda meelo uga hadlayo. Albaani ayaa saxiix yeelay, silsiladiisa saxiixa ayuuna ku yaalaa. Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku qoray rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: wa ra'aytu annaara falam ara kalyawmi mandaran qad. Maanta waxaan arkay naarti ayuu yidhi, xagga mandarka wax ka xunna ma aanan arag buu yidhi. Maanta wax mandarka iyo siirada kula mid ah maanta waxaan arkay ma jiraan, sababto naartii baan arkay uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxuu rasuulku yidhi: wa ra'aytu akhara ahliha annisaa. Waxaan arkay dadka naarta ku jira waxa ugu badnaa dumarka. Markaasay dheheen: bima yaa rasuula allah?
Maxaa ku badiyey dumarka naarta? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa bikufrihinna, kufrigooda iyo xadgudubkooda. Waxaa rasuulka lagu yidhi ayakfurna billaah, dumarku ma allay ku kufriyeen? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alla kuma kufrin eh, waa bikufri alcashiir wa bikufri alixsaan. Low axsanta ilaa ixdaahunna addahr huma ra'at minka shay-an qaalat maa ra'aytu minka khayran qad. Wuxuu yidhi ixsaanka ka dhaxeeya ayaga iyo ninka qaba, mucaamilka ka dhexeeya waa cashiirkii, bay ku kufriyaan oo inkiraan. Iyo wanaajinta oo dhan, dumarka mid ka mid a haddaad weligaa wanaaji jirtay oo aad soo dhoodhoobtay oo aad dheef oo dhan ku beeshay oo aad xog iyo xoola waxaad leed faraha ka saartay oo aad darteed dhibaatooyin badan u gashay oo aad si walba u caawisay, oo maalinta dambe ay kugu aragto wax yar oysan jeclaysan, waxay kugu odhanaysaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, weligay wax khayr ah oo lagu farxaba kuguma arag. Wax alla waxaad u gashay oo wanaaga waxay ka dhigtay weyse saxara ka dambaysay. Weyse saxara ka dambaysay ma weysay noqonaysaa? Waa maya. Wax alla wixii loo soo wanaajiyey oo wax loogu qabtay oo lagu dhoodhoobay waxay ka dhigtay weyse saxara ka dambaysay. Saasaa lagu yaqaan buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka inanta muslimadda waxaa looga digayaa in ay ku kufrido ixsaanka loo galo, waa inay Rabbigeed ka cabsataa, weliba si gaara waxa dhex maraya ayada iyo sawjka qabo oo wanaaga. Waa inaysan ku kufrin, waa inay khayr iyo wanaag ka aragto, laakiin inay xumaan iyo balaayo ka aragta ma ahan. Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala oo diinta islaamka ha la ilaaliyo. War diintii waxaad moodaa dadku inay iska fududaysteen oo isaga dhaqaaqeen oo waxay doonaan ay yeelayaan. Rabbi ha laga boqo oo kitaabka alle dhab ha loogu socdo si adduunka iyo aakhirada loo badbaado oo ciriiri adduunyo iyo cadaab aakhira looga koro. Arrinta afaraada inanta muslimadda looga digayaa waxa weeye inay dalbato furiin wax ku xambaaray ayadoon la arkin, ayadoo wax loogu garaabo oo ku xambaaray aan la arkin inay furiin dalbataa waa mamnuuc. Tirmidi wuxuu soo saaray iyo Abu Daawuud iyo keyrkoodba oo ninka Thawbaan la yidhaah laga wariyey inuu yidhi rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, ayuma imra'atin sa'alat zawjaha addalaaq min gayri ba'sin fa xaaraamun calayha raa'ixatu aljanna. Wuxuu odhanayaa sala allahu calayhi wasalam, haween alla haweentii ka ahoo zawjkeeda furiin iyo dalaaq weydiisata wax ku xambaaray oo dhibaataa ayadoon la arkin, dusheeda waxaa ka xaaraan ah jannada carafteeda ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Jannada carafteeduba waa ka mamnuuc ayuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa haweentii weydiisata in la furo ayadoo dhib ku xambaaray oo loogu cudur daara uusan jirin. Haddii dhibaata jirto xag diin la'aaneed iyo xag nololeed oo ay sina u keeni weyday, sharciyan waa loo ogolyahay, laakiin dhibaato la'aan buu nabigii yidhi, edab daro bay ula jeedaa halay furo, jannada alla waa ka xaraam buu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaas saxiixu jaamicu sagiir baa soo ayuu ku yaallaa. Arrinta shanaad ee looga digayaa waxa weeye ixdirii daacata zawji fii macsiyati illaah. Inanta muslimadda ahay ka digtoonaaw inaad ku addeecdid ninkaaga wax ilaahay ka caroonayo, macsiyo iyo wax cisyaan ah ha ku addeeci ninkaaga. In lagu addeeca waa mamnuuc, waayo rasuulku waxau yihi sala allahu calayh wasalam, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. War makhluuqa in lagu addeeca ma lahan allaha khaaliqaa wax lagu caasinayo oo ilaahay ka caroonayo makhluuq laguma addeeci karo, mana laga maqlayo, mana laga yeelayo makhluuq wax alla ka caroonayo fuli. Marka inanta muslimadda ayay ninkeeda ku addeecin wax alla ka caroonayo. Xadiidka Axmed iyo Xaakim baa soo saaray, saxiixuljaamic ayuuna ku yaallaa. Waxaa inanta looga digayaa madkhal ama dariiq ou shaydaanku meelaha uu ka soo gala ka mida dadka dumarka maanta joogaya annagaba Allahana hanuuniye. Markaad doontid inaad waxyaalaha yacni inantu doonto inay ka reebtoonaato wax zawjkeedu amray, amarkuna sharci ahaan ou u bannaan yahay, waxay odhanaysaa ma bannaana waxaas, ama waxaasu xaaraan weeye, ama waxaasu sidaa maahan. Danta ay ka leedahana waa maxe? Waa inay warkaa sawjkeeda ka hor tagto. Marka waa madkhal madaakisha shaydaanka ka mid a.
Dumarkaas iyo annagaba Allahna hanuuniyo. Waxaad arkaysaa waxbaa loo dirayaa sharcigu ogol yahay, wixii inay diiday rabtaa, markaasay ma yeeli karo dhihi maydo, waxay leedahay maba banaana, maba banaanaba. Wax alla waxay rabtay xallilin, waxay rabtana way xaaraamayn. Haye, intaas waxay rabtaa inay wax ku diido. Waa cajiib. Waxaanu xasuusin lahaa gabdhaha muslimaadka oo noocaa yeelaya qowlku Allah yidhi: wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda. Maalinta qiyaamada waxaad arki doontaa dadkii Allah beeniyey wejiyaalkoodu inay madoobaan. Suurati Zumar. Imaamka la yidhaha Xasan Albisri wuxuu yidhi: walaa rayba ana alkadiba cala Allahi wa calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam fii taxliili xaaraam wa taxriimi xalaal kufrun maxdun. Shaki kuma jiro beenta Allah lagu been abuurto iyo ama rasuulkiisa lagu been abuurto oo loogu been abuurto shay xaaraama in la xalilo ama shay xalaala in la xarimo inay gaalnimo barax la tahay, shaki kuma jiro ayuu yihi Xasan Albisri. Aayaddaas saas ayaa laga garanayaana, shaki ku jira malahan buu leeyay inay gaalnimo maxdiya tahay in Ilaahay rasuulkiisa lagu been abuurto shay la xalilayo oo yani Allah ou xarimay ama shay ma garanaysaa la xaaraamaynayo oo awal xalaal ahaa. Ha layska ilaaliyo. Qofka muslimka ah shay diinta islaamku inay xarimtay ousan ogeyn waa xaaraam, ha iska ilaaliyo. Rag iyo dumar farqa ma lahan. Shay diinta islaamku inay xalaalaysay ousan ogeynna xalaalnimadiisa isaga degdegaya iska ilaaliyo. Qofka muslimka carabkiisa ha koontaroolo. Arrintaas waa lagama maarmaan in la fuliyo. Arrinta lixaad ee inanta muslimadda ay iska ilaalinaysaa waxa weeye soonka sunnadaa inay la timaado zawjkeeda oo xaadir ah, haddii uusan asagu idmin waa ka mamnuuc. Saxiixa Muslim waxaa ku yaallo Abu Hurayre laga wariyey rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: laa tasumu almar'atu wa bacluhaa shaahid ilaa biidnih. Haweentu yay soomin zawjkeeda oo xaadir ah ilaa inuu isagu oggolaado mooyaane. Riwaayad kale ayaa caddaysay in soonku sunno yahay. Soonka waajibkaa cid laga idmanayaa ma jirto, waa xaq alla leeyahay. Siyaamu lmar'a, haweenta soonka ay soonto sawjkeeduna ou xaadir yahay, waxaa ku sugan xaqii ou ku lahaa inay ka manciso, xaqaasoo waajib ahaa. Soonkuna waa sunno. Soonka sunnada ayaa laga hadlayaa, amaa soonka faradka ah waa xaq Ilaahay. Xaqa Allana asagaa ka horeeya xaqa zawjka iyo xaqa qof walba ou leeyahay. Qof walba xaqa lagu leeyahay waxa ugu horeeya xaqa uu Rabbi ku leeyahay. Xaqa Alle qof gutay ayaana xuquuqda kala guta. Qofka Rabbigii raalli gareeyey ayaa wax kala wanaajiya. Marka Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala oo diinta sida ay tahay dad u ilaaliya aan noqono. Arrinta kale ee toddobaad waxa weeye, yay ka reebtoonaanin inanta muslimadda ah min tamkiini zawjiha alistimtaacu biha, inay zawjkeeda isu makanido istimtaaca iyo waxa lamidka ah. Waayo rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashi falam ta'tihi fabaata qadbaana calayha lacanata almalaa'ikatu xataa tusbix. Haddii rajulku zawjada ou qabo ugu yeerto firaaska ou joogo oo firaaskiisa ah oo aysan ugu tegin ee ou baryo isagoo u caraysan, malaa'igta ayaa lacnadin ilaa uu laga waabariysanayo. Macnaha waxaa loola jeedaa ilaa uu ninku ka raalli noqonayo. Malaa'igta ayaa lacnadii u ducaynaysa firaaskiisa hadduu ugu yeertay u tegi weyso. Shay cudurdaara oo diintu ogoshahay hadday la timaaday ugu tegi weyso, nacam, waa sakaraad, dhibaatooyin baa haysta, xanuun, ma imaan karto, hadde taasu waxba maahan. Laakiin waxaa la doonayaa in ay inanta muslimadaahu dadaashoy Rabbigeed ka baqato oo aysan ka reebtoonaanin utegidiisa, raalligarayntiisa iyo wax ka maqalkiisa intaba. Waayo rasuulku wuxuu yidhi malaa'igta ayaa lacnadin ilaa waa beriga laga gaarayo. Waa berigana shardi maaha, riwaayad kala odhanaysa xataa tardaa canha, ilaa uu ka raalli noqonayo oo wixii laysku qabto ay baaba'ayaan oo xaaladdu ay dhab u hagaagayso. Diinta islaamka dadku haddaysan ilaalin dulli iyo dhibka bixi maayaan.
Haddii kitaabka Rabbi iyo sunnada nabiga lagu dhaqmo sala allahu calayh wasalam, ciriiri iyo dhibaato la arkin maayo. Ukhtilmuslima, Rabbigaa ka baq oo waxa kan laguu sheegayo xataa hadday kula culus yihiin, jannaa lagu gelayaa. Janno gelidna wax sahlan ma ahan, ee wixii lagugu yidhi jannaa lagu gelayaa ha cuslaysanin, yay kula dhib bannaanin, ku qasab naftaada, kana dhaadhici nafta adduunka in maalma la joogayo oo aakhiro loo socdo. Aakhirana wax lagu farxo waxa ugu weyn in cadaab lagaa koriyo oo xawdka nabiga laga cabo oo Ilaah ridihiisa la helo, firdowse lagu raaxaysto. Saas ayaana lagu gaarayaabaa lagu leeyahay arrimaha kan ee fuli oo Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Arrinta sideedaad waxa weeye, waxaa looga digayaa inanta muslimadda ah inay fidiso asraaru listimtaac, istimtaaca sirarka uu iska leeyahay. Asmaa binti Yaziid inanta la yidhaah oo saxaabiyaddaa waxay tidhi, rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: lacalla rajulan yaquulu maa yafcalu biahlih, walacalla imra'atan tukhbiru bimaa facalat maca zawjiha. Waxaa la arkaa nin inuu ku hadlo waxa uu ku sameeyey haweentiisa, sidaas ayuu yidhi sala allahu calay wasalam. Waxaa kaloo la arkaa haweenu inay ka waranto waxa ay zawjkeeda la samayday iyo siday is yeelaan. Waxay tidhi inanta la yidhaha Asmaa bintu Yaziid oo saxaabiyadda ah: fa arama alqawmu ay sakatuu walam yujiibuu, dadkii way aamuseen mana aysan ajiibin warka nabiga, oo qof hadlay ma jiro, axad walba inta baqow iska aamusay. Waxay tidhi Asmaa bintu Yaziid: faqultu, waxaan anigu ku idhi: ii wallaahi yaa rasuula Allah, inahunna layafcalna wa inahum layafcaluun. Rasuulkii Allow, nacam, Ilaah baan ku dhaartaye, dumarku way sameeyaan oo waxa ay raggooda la sameeyaan way ka warramaan, nimankuna way ka sheekeeyaan waxay dumarkooda ku sameeyaan. Rasuulka Allow, arrintaasu waa arrin jirta, ragguna way fuliyaan, dumarkuna way fuliyaan, afcaashaana way ka wada dhacdaa oo way ka sheekeeyaan waxay aqalka ku sameeyaan. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: falaa tafcaluu, war sidaa ha yeelinina oo arrintaa ha ku dhaqanina, fa innamaa daalika mathalu shaydaani laqiya shaydaanatan fii dariiqin fakasiyahaa waannaasu yanduruun, buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Sidaa ha yeelininoo ha ka warraminina. Axadka waxa uu haweentiisa la sameeyey nin ka sheekeeya oo istimtaaca ah iyo haweenta ka sheekaydaa waxay la mid yihiin, buu nabigu yidhi, shaydaan shaydaano dariiqa kula kulmay oo dadka oo eegaya halkaa ku booday oo halkaa waddada bartankeeda ugu tegey, ummaddii oo dhanna ay eegayaan. Qofkaas shaydaankaas shaydaanada halkaa ugu tegey, soo wax lala yaabo ma aha wax uu sameeyey. Saas ayay la mid tahay buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa arrin xun buu leeyahay. Waxaa halkaa laga gartay asraarta istimtaaca oo sirta ah oo labadaa qofood ka dhaxayda in bannaanka lagu fidiyaa, labadooda qofka rabaaba ha fidiye, waa mamnuuc, waana loo diiday. Inanta muslimadda ee saalixadda ah ee ridaha alla kasbanaysana tilmaamaha lagu yaqaan ka mid ma ahan inay asraarta sariirteeda ay bannaanka geyso, wax loogu talagalana maahan. Xadiidka Axmed baa soo saaray, Albani ayaa saxiix yeelay shawaahidda xadiidka markuu eegay sida uu ku qoray kitaabkiisa Aadaabu Zifaafka ah. Waxaa la doonayaa qof walboo muslima inuu ku dadaalo khayrka. Inanta muslimadda waxaa kaloo looga digaya arrinta sagaalaad inay dharkeeda ku siibto aqal aysan ku asturnayn. Yacni riwaayadaha qaar waxay leeyihiin beyta zawjiha, riwaayadaha qaar aqalkeeda ama aqal hooyooyinkeeda hooyo ka mid ah. Muslimiintu waxay ku fasirayaan inantu yaysan dharkeeda ku dhigin meel ajaanibu ku arki karto. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ayuma imra'atin nasacat siyaabaha fii gayri beytiha kharaqa allahu caza wajalla canhaa sitraha. Haween alla haweenkii dharkeeda ku siibta oo ku bixisa aqalkeeda meel aan ahayn, way dilaacisay asturkii. Macnaha Rabbi baa ka dilaaciyay xaggeeda asturka. Asturkii alla ugu talagalo ugu ceeb qarinayey ayaa alla ka qarariyaa, ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Allah ka dilaacinaya. Waxaa loola jeedaa inanta muslimadda ah meel jirkeeda ay halis ku tahay ajaanibtu inay aragto Oo aysan ku asturayn, aysan ku qarsanayn, dharkeeda yay ku bixinin oo Rabbi ha ka cabsato. Xadiidka Imaam Axmed iyo keyrka ayaa soo saaray, Saxiixuljaamic ayuuna ku yaalaa. Waxaa kaloo inanta muslimadda laga doonaya arrinta tobnaad inaysan beytkeeda sawjkeeda soo gelin axad ilaa inuu isagu ogol yahay mooyaane. Saxiixulbukhaari waxaa ku yaallo Abu Hureyre laga wariyey, Allaha raadi ka noqdee, rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yaxilu lilmar'a, haweeneyda xalaal uma ahan, an tasuuma wa zawjuhaa shaahidun ilaa biidni, inay soonto ninkeeda oo xaadira oo jooga ilaa inuu ogol yahay mooyaane. Waan soo ogaanay soonku inuu kan sunnadaa yahay. Wuxuu rasuulku daba dhigay: walaa ta'dan fii beytihi ilaa biidnih, aqalkiisana yaysan qof u soo idmin ilaa inuu asagu ogol yahay mooyaane. Axad uusan raalli ka ahayn oo uusan ogolaanin aqalkayay u idmin, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa looga digayaa dumarka muslimaadka ah, waxaa looga digayaa aqalada ay hooyooyinka ka yihiin oo loo dhiibay inay u soo idmaan qof aan laga raalli ahayn. Taas ayaa looga digayaa. Rasuulkii saas ayuu caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Arrinta kale waxa weeye inanta laga doonayo waa inaysan aqalkaa ka bixin ilaa ogolaanshada zawjkeeda mooyaane. Waayo Allah wuxuu yidhi: waqarna fii buyuutikun. Xaafid Ibnu Kasiir ninka la yidhaha raximahullah wuxuu ku fasira aayaddaa: ilzamna buyuutakunna, laazima aqaladiina, falaa takhrujna ligayri xaaja, waxaan dan ahaynna ha u bixinina. Sida ay ugu waajibtahay mar'ada inay zawjkeeda adeecdo, uma bannaana inay baxdo aqalka ka baxdo ilaa ogolaanshadiisa mooyaane. Bacdama ay ku waajibeen inay adeecdo, idan la-aan inay iska baxdana lama ogolo weeye. Midda kale, waqarna fii buyuutikunna marka laleeyahay waa caam. Si caam ah dumarka waxaa laga doonayaa inaysan aqalada ay joogaan ka bixin inay xaaje iyo dan u baxaan mooyaane. Culammada muslimiinta waxaa la weydiiyey, gabadha muslimaddaa ma loo ogol yahay inay suuqa u baxdo oy wax ka soo gadato ayadoon maxram la socon? Culummadu waxay yidhaahdeen shaki kuma jiro inay gabadhu suuqa u bixi karto oo loo ogol yahay, maxramna looma baahna haddaan fidno iyo dhibaato laga baqanayn. Laakiin waxaan kaloon shaki ku jirin inay inantu waxa ay u baxaysaa ay yihiin wax aan laga maarmaynin. Waxaa kaloo lagama maarmaana xijaabkeeda iyo asturkeeda inay ku dadaasho oo ay jirkeeda aada u xifdiso oo wax walbo xumaan ay iska ilaaliso. Waxaa laga doonayaa haweenta muslimadda ah inay sawjkeeda u adeegto, waa khidmatu lmar'ati lisawjiha, inanta muslimadda oo sawjkeeda u khidmaynaysa. Ukhtilmuslima, waxaa misaalku ugu filan dumarkii saxaabiyaadka ahaa, waa kaa kaafiyaan wax walba. Waxay u khidmay jireen aswaajta qabta. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan Asmaa binti Abibakar inay tidhi: Zubayr baa i guursaday, maal ma lahayn fara badan, addoommo ma lahayn, faras baa u joogay. Faraska anaa calfi jira bay tidhi, anaa u soo guri jiray geedaha, lafaha timirta anaa u siibi jiray ratigiisa, biyaha anaa soo dhaami jiray oo dhabarka ku soo qaadi jiray. Waxay tidhi cajiinka anaa samayn jiray oo muufaha dubi jiray, muufaha dubitaankiisana ma oqoon eh, gabdho wanwanaagsan oo reer ansaareeda ayaa ila wanaaji jiray. Xadiidkaas isagoo dheer oo macnahaa tusinaya ayuu Saxiixu Muslim ku yaalaa. Waxay sheegtay inanta la yidhaha Asmaa binti Abibakar lafaha timirta inay ka soo qaadi jirtay beerta uu Zubayr lahaa oo dhowr farsakh jirtay, macnaha farsakh saddex loo dhigay labadii meelood jirtay aan oran tagay ayay jirtay. Waxay tihi ratiga ayaan u dhigi jiray lafaha timirtood u jejebi jiray, faraska ayaan u soo guri jiray wixii oo lagu calfin lahaa, faraska ayaan u subki jiray, biyaha ayaan dhabarka ku soo aroori jiray, cajiinkana waan hagaaji jiray. Sidaas ayay Asma odhanaysaa radia allahu canha. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low taclamu almar'atu xaqa zawji, low ay haweentu og tahay xaqa zawjkeedu leeyahay, lam taqcud maa xadara qidaa'uhu wa cashaa'uhu xataa yafruqa minhu.
Ma aysan fadhiisateen cashadiisa iyo qadadiisa meel ay taallo ilaa uu ka dhammaysto, intuu cunayo way taagnaan leed macnaha. Xadiidkaa Dabaraani baa ku qoray Mucjamulkabiir. Masalada laysku hayaa waxa weeye, ma waajibbaa inay mar'adu ama sawjadda muslimadda ah ninkeeda u adeegtaa masas waajib kuma ahan? Adilada marka la eego waxaa laga garanayaa inay waajib ku tahay sawjadu inay ninkeeda adeecday u adeegto in alla intay awood u leedahay. Laakiin masalada culammadu waa isku khilaafeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ninka la yidhaah wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Fataawaha ah, masaladaa culammadu way ku murmeen, waxayna yidhaahdeen ay ku murmeen inanta muslimadda ma waajibbaa inay aqalka ka adeegto ooy cuntada iyo sharaabka, muufaynta, waxsiiyidda iyo calafka, yacni dadka aqalka jooga iskeli ay cunayaan ay hagaajido. Culammada qaar waxay yidhaahdeen gabadha waajib kuma ahan inay khidmaydo. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi wa haada alqowlu daciifun, hadalka odhanayaa gabadhu inay adeegto waajib kuma ahan waa daciif. Waxuuna la mid yahabuu odhanayaa qoladii tiri laa tajibu calayhi alcusratu waalwadc. Ninku hadduu gabarh guursado waajib kuma aha inuu jameec ugu tago, waajibna kuma aha inuu dumar ahaan ula mucaamaloodo. Aqalkau iska joogi karaa, cuntadau siin karaa, saasay leeyihiin. Qolada sidaa tiri warkoodoo kale weeye buu yidhi. Maxaa yeele culammada qaar baa waxay sheegeen ninka waajib kuma ahan gabadha inuu jameec ugu tago, oo hadduusan jameec ugu tegayn maxay ka ag samayn rabtay, waxay ula joogaysa maxay ahaayeen? Marka qolada tiri inay gabadhu adeegtaa waajib kuma ahan waa qolada tiri ninku inuu jameec la yimaado waajib kuma ahan. Qolada sidaa tiri ayay la mid yihiin buu yidhi. Sida sawaabtaa waxa weeye wujuubu lkhidma, khidmadu waa waajib. Sidaasna waxaa laga garanayaa nusuusta ka sugan xagga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin khidmada waajibkaa waa intay inantu awood u leedahay. Maxaa yeelay mid baa taag daran, mid baa jiran, wax alla wixii ay qaban kartay qabanaysaa. Gabadha baadiyaha joogtaa sida baadiyaha looga adeegay u adeegi, midda magaalada joogtaa sida looga adeegay u adeegi. Xaqu waa sidaas haddii Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala. Xaqu wuxuu yahay annahu yajibu cala almar'a khidmatu lbeyti, haweenta inay waajib ku tahay aqalka inay ka adeegto. Sidaa waxaa qaba Imaamu Maalik iyo rijaal fara badan oo kale. Qolada tiri dumarka inay ka adeegaan aqalada waajib kuma ahana, waxa culammadu sheegeen wax daliila oo saalixa inaysan la imaanin. Waxayna ayagu markaa sheegteen nikaaxa waxaa loogu talagalay in laysu adeega maahayna istimtaac bay ahayd bay leeyihiin. Warkoodaasna aad ayaa loo radiyey, waana war aan wax daliila haysanin. Hadda ka hor waxaa in badan aniga ii muuqanayey culammada shaaficiyada markaan wararkooda akhriyey oo kali ah inaysan waajib ku ahayn haweentu inay aqalka ka adeegto amay khaadim ka noqoto. Laakiin markaan wax badan akhriyey waxaan ogaaday xaqu inuu yahay qolada tiri waa waajib inay ka shaqayso aqalka. Waa gaar ninku wix alla wixii uu la qaban karo inuu la qabto, oo taas waa akhlaaqda wanaagsan markuu fursad leeyahay. Oo Caaisha waxay tihi radia allahu canha, kaana sala allahu calayhi wasalam yakuunu fii mihnati ahli, rasuulku ehelkiisa ayuu u adeegayay, khaadim buu u ahaa. Fa idaa xadarat isalaatu kharaja ila asalaa, salaadu markay soo xaadirtana salaada ayuu u baxayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa Bukhaari ayaa qoray. Rasuulku bashar ayuu ahay, basharka ka mid ah oo marada tola oo rida lisa oo naftiisa u adeega. Arrintaasu waa arrin loo baahan yahay. Ninka muslimkaana waxaa laga doonayaa inuu aqalka kala shaqeeyo inanta markuu fursad leeyahay. Mucaasharada hagaagsan bayna ka mid tahay, waana waxa diintu noo ammaantay. Laakiin adeega aqalka laasim ayuu ku yahay inanta. Midda kale, hadduusan laasim ahaan lahayn, xadiidka Bukhaari ku sugan oo dheer oo ka sheekaynaya dhibaatadii ka soo gaartay Faadimadii uu rasuulku dhalay sala allahu calayh wasalam shaqada aqalka, nabigu wuxuu ku dhihi lahay Cali, Cali, gabadhu inay kuu shaqayda looma baahni, aqalka fariisi ee adigu wax walba soo qabo. Sidaas ayaa lagu dhihi lahay, mana lagu oranin. Waxaa halkaa laga ogaaday oo xaqiiqada laga garta ay tahay inay shaqadaa qabataa inay lagama maarmaan tahay inanta muslimada ah. Aqwaasha qabta inay shaqada qabato looma baahnana Waa aqwaal aan wax daliila oo wanaagsan ay haystaan aan la arkin. Waxaa jirta hooyad caaqilad ah oo magaceeda la yidhaah Umaama bint Alxaaris, oo dumarkii caqliga lagu yaqiin ka mid ah. Waxay u dardaarantay gabadheedii kolkay guursatay ka gadaal. Waxay ku tiri: inantaydiyey, waxaad faaruqday aqalkii aad ka dhalatay, waxaadna gashay ood u tagtay nin aadan garanayn aqalkiisa, waxaad la kulmaysaa saaxiib aadan horay u baran. Waxay ku tiri hooyadaas caqliga badan inanteeda: maandhay ninka addoon u noqo, addoon ayuu kuu noqonayaahe. Waxaadna ilaalisaabay tiri 10 arrimood oo kayd kuu noqonaya noloshaada. Arrinta hore iyo arrinta labaad waxay yihiin: waxaad noqotaa mid khushuucda oo qanaaco qaadasho badan, oo ninkeedu waxa uu siiyo ku qanaaco qaadata, oo asaga aad iyo aada ugu tawaaducda. Waxay tidhi waxaad wanaajidaa inaad ninkaada warkiisa maqashid ood addeecdid. Arrinta saddexaad iyo arrinta afaraad waxa weeye bay tidhi indhahaaga meelahooda ilaali iyo sanka. Waxaa loola jeedaa indhaha ninka ku qabaayaysan xaggaaga ka arkin shay qabiixa, yaana lagaa soo urinin wax aan carfaynin. Hooyadaasu waa hooyo caqli badan, inanteeda sidaa ugu dardaarmaysa. Arrinta shanaad iyo arrinta lixaad waxa weeye bay tidhi waqtiga hurdada ilaali iyo waqtiga cuntada. Gaajada faraha badanu axadka way ka caraysiidaa oo dhib bay u keentaa. Hurdada oo qofka looga nixiyaana qofka dabeecadda ayay si ka dhigtaa, waa ka iyadana waa caro gelinaysaa. Ee waxaad yeelaysaa bay tidhi isku day inaad cuntada koontarooshid iyo hurdada ninkaaga. Arrinta toddobaad iyo arrinta sideeda waxa weeye bay tidhi ilaali maalkiisa, dhowr ciyaalkiisa iyo adeegga loo adeegayo. Waxaana waxyaalahaasoo dhan aad ku ilaalin kartaa xagga maalka. Maalka taqdiirkiisa wanaaji, ilmahana si fiican u tarabiyey, wanaagga si dhaba ugu dadaal, maandhay khayrka ku soco, ayay hooyadaasi ku tidhi inanteeda. Waxaana warkaa laga soo naqliyey kitaabka la yidhaha Dabaa'icu Nisaa. Waa hooyad caqli badan oo inanteeda u dardaarmaysa. Haddaba inanta muslimadda ay Rabbigaa ka baqo oo diintaada u nax oo daa'imkaaga ka baq oo dulli si Alla kaaga dhowro, daliilka ha ka weecanin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kolkaas kuu gargaaraya si walbaba. Haddaba waxaan soo sheegnay waktigii hadda nagu dhowaa gabdhaha mu'minaadka inay dariiqa toosan ku socdaan oo Alla u jideeyey oo ay sunnada nabiga dabaqaan sala allahu calayh wasalam. Arrintaas ayadaa macnaheeda loolama jeedo ninku inuu ku bannaysto gabadha inuu dhibo oo uu yidhaahdo diinta waa loo sheegay maa yeesho. Waxaa laga doonayaa ninka muslimka ah inuu weligii ka fakero inanta muslimadda wanaajinteeda. Waxaa dhici karta iyadoo wax walba loo sheegay in qallooc laga helo. Marka waxaa nimanka aan u sheegaynaa inay ku dhaqmaan xadiidka nabiga oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yafrag mu'minun mu'mina in kariha minhaa khuluqan radiya minhaa aakhar. Ninka mu'minka ayousan gabar mu'minada u caroonin, akhlaaqdeeda hadduu qaar naco qaar buu ka raalli noqonayaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ninka mu'minkaa yowsan mu'minad u caroonin, hadduu akhlaaqdeeda qaar naco qaarka kalow ka raalli noqon. Xadiidka Muslim iyo Axmed baa qoray. Haddaba ninka islaamka ahow, zawjadaada haddaad mukhaalafo ku aragtid ama dabeecad xumo ku aragtid, waxaa kugu waajib ah inaad u degdegtid, inaad u naseexaydid oo aad wacdidid oo aad Rabbi xasuusidid ood ciqaabka Alle uga digtid. Xumaanta ay ku sugan tahay hadday daa'imto iyo caasinimada iyo dabeecad xumada, firaaska uga haajir oo aqalka dhinac ka seexo. Mana kuu bannaana aqalka meel aan ahayn inaad uga haajirtid oo duurka soo seexatid. Waayo rasuulka ayaa xadiis ku yidhi: walaa tahjur ilaa fii beytin. Aqalka meel aan ahayn ha uga haajirin. Hadday toosnaato Oo ay ka soo laabato qaladaadka, waa bisha soo dhowey, ha dhibaataynin, ha dhaleecaynin, waxna ha ka sheegin. Hadday soo laabo diiddo sow ma ahan, waanada ku celceli oo si fiican ula hadal oo Rabbi aada u xasuusi subxaanahu wa tacaala ilaa ay ka soo laabanayso. Waayo Allah wuxuu yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna fain adacnakum falaa tabquu calayhinna sabiila. Kuwa aad ka baqataan oo dumarkaa naasisnimo uga baqataan, waaniya, wax u sheega, dibadeed jiifka uga haajira. Intaas hadday wax ku qaada diidaan, u gacan qaada. Hadday waanada wax ku qaada diidaan iyo hijrada, u gacan qaada. Gacan qaadku waa darbi aan jirkeeda bararinaynin. Hadday idin adeecaanna ha dhibaataynina. Waxaa saxiixa Muslim ku sugan rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: wattaquu llaha fi nnisaa, waragow dumarka alla uga cabsada, fa innahunna cindakum cawaan, dumarku agtiina kuwa qafaalan bay ku yihiin oo asiiraad oo kale ah. Walakum calayhinna, dumarka waxaad dushooda ku leedihiin allaa yudi'na furushakum axaddan takrahuuna, inaysan firaashadiinna ku soo fadhiisin qof aad kahanaysaan. Ee haddii ay sameeyaan waxyaala xun oo ay waane iyo wanaag diidaan, fadribuu, fa in facalna fadribuuhunna darban gayra mubarix, ku dhifta wax dhifasho aan jirkeeda bararinayn, risqigooda iyo aratirkooda ku dadaala ayuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Jirkooda waxa aan bararinayn, waxuu Xasanulbasri ku fasiray waa mid aan asar iyo raad u yeeli karayn. Wa maca daalika waa inaan wejiga dharbaaxyo looga dhifan habay yaraatee. Wejiga in qofka wax looga dhifto waa mamnuuc, mana la ogola. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Qofka muslimkaahu diinta alla ilaali oo daa'imkaaga ka cabso. Waxaa laga doonayaa nimanka muslimiinta ah inay Rabbi uga cabsadaan xuquuqda ay dumarkoodu ku leeyihiin, oo dumarka waxaa laga doonayaa inay wax wanaajiyaan. Sida ay wax u wanaajiyaan si ka badan ayaa laga rabaa inay nimanku wax u wanaajiyaan. Laakiin macnuhu ma ahan in la leeyahay inantu ayadaa laga rabaa inay ninka adeecdo, ninkuna uu iska noqdo dibi oo sidau roono doono ugu tunto. Macnuhu sidaa ma ahan. Waxaa laga rabaa inay ku xusmaydo oo ay ku wanaajido oo ay ku warmaqasho. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhibka ka ilaalisid oo hadalka xun ka ilaalisid oo aadan wax dhibaato la yidhaha marnaba ku fiirsan, oo aad waxyaalaha ay kugu odhanaysana ka maqashid wixii Alla ka caroonaya mooyaane. Sidaas ayaa la dooni. Arrintaa marka la fuliyo ayaa waxaa suuragal noqon doona waxa la yidhaha nolol. Xuquuqda ay sawjadu sawjkeeda ku leedahay oo laga doonayo inuu u guto, rasuulka sala allahu calayh wasalam waa la weydiiyey, sida Imaam Axmed oo musnadkiisa ku qoray. Wuxuu nin saxaabigu ku yidhi: yaa rasuula Allah, maa xaqu zawjati axadina calayh? Axadkan iyo sawjadiisu xaqa ay dushiisa ku leedahay waa maxee? Rasuulku waxau yidhi: an tudcimahaa idaa dacimt, waa inaad wax siidaa markaad wax cunaysid. Ma ahan ayaduna inay gaajo la xogato aqalka, adiguna hoteelada midka ugu qaalisan aad ka soo qadeydid. Wa taksuwa idagtasayta, waa inaad u labistaa markaad labisanaysid, macnaha aratir siidaa. Ma ahan inaad 9 suud adigu isku bedelatid, ayaduna hal baati oo dhowr sano ka hor la gada ay ku xirxiraato. Arrimahaas wax jira maahan. Waxuu rasuulku yidhi: walaa tadrib ilwajha, wejiga waa inaadan wax uga dhifan haba yaraadeene. Walaa tahjuru ilaa fii beytin, aqalka meelaan ahayn waa inaadan uga haajirin, oo haddii wax idin dhex maraan aqalkaa ka bixin. Waxaa kaloo laga doonaa riwaayad kale ku darta: walaa yuqabix, waa inuusan lacnadu kugu dhacda iyo wejigaagaa madow iyo foolyadikaaha iyo wasaq yahay iyo waxyaala noocaasa waa inuusan ku dhihin ninku gabadha u qabo. Albani Irwaa lqaliil buu xadiidkaa ku takhriijiyey. Xaakim wuxuu yidhi waa saxiixulisnaad, Dahabina waa ku waafaqay, waana siday u sheegayaan. Waxaa laga doonayaa rijaashu inay ilaaliyaan wanaagga oo ay dumarkooda diinta baraan oo ay Rabbigood ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi bnu Camar ibnu Caas markuu nabigu la hadlayay, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, Oo soonka lagala hadlayo hadalladuu ku yidhi waxaa ka mid a: wa ina lisawjika calayka xaqa, sawjadaadu dushaada xaq bay ku leedahay. Xaqa ay kugu leedahay waa inaad wanaajidid oo si walba u ilaalisid ee Rabbigaa ka baqay uu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxaa laga rabaa ninka muslimka hadduu laba haween qabo inuusan u kala eexanin, maxaa yeelay ninka u kala eexda isagoo dhinac u guraaran ayuu maalinta qiyaamada imaanayaa, silac ayuuna la kulmayaa. Xadiid macnahaa tusinayana Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa qoray, waana xadiis saxiixa. Kelimooyinkaas yar oo aada u gaaban waxaan ugu talagalnay inay noqdaan kelimooyin kulminaya wax kastoo lagu wanaagsanaanayo, ilaa waa hadallo yaryar oo aana aada u badin, waayo mawduucan haddii aad ha looga sheekaynayo aad ba u dheeraya, laakiin waxaan jecelnahay in qof walba ay tilmaan u noqdaan. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa wan wanaagsan iyo sifooyinkiisa sare ku weydiisanaynaa inuu kelimooyinkaa nagu anfaco annaga iyo muslimiinta oo dhan. Dumarka maanta jira iyo ragga jira maanta oo islaamka wada ahna waxaan alla uga rijaynaynaa inay noqdaan kuwo qolo walbaa qolada kale xuquuqda u gudato. Waxaana laga doonayaa labada jaanibba jaanib walbaa inuu jaanibka kala ixtiraamo oo uu jaanib walbaa jaanibka kala wanaajiyo oo aan marnaba laysku xadgudbin. Maxaa yeele xadgudubku hadduu faraha ka bato wax wanaaga oo la gaaraya ma lahan. Waxaana marka dambe imaanaya in laysku cadaab tago oo qof walbaa ou gaaro marxalad xun. Ugu dambaysta waxaan ku odhanayaa nimanka islaamka ah, Ilaahay uga cabsada haweenka aada qabtaan oo khayr u dardaarma, sidii uu nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: istawsuu binnisaa'i khayra, dumarka khayr u dardaarma, fa ina almar'ata khuliqat min dilac, haweenta waxaa laga abuuray feer, wa ina acwaja shayin fi dilaci aclaa, shaykan ugu qallooc badanna feerta sare ayuu ahaaday dhexdeeda buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Fa in dahabta tuqiimuhu kasarta, haddaad u tagto adoo toosinaya waad jebin. Wa in taragtahu lam yazal acwaj, haddaad qallooca uga tagtana qallooc ka suuli maayo. Wuxuu rasuulku kolka yidhi: fastawsuu binnisaa'i khayra, war dumarka khayr u dardaarma, dumarka wanaag u sheega, diin iyo alla kacabsi u sheega mar walba. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Bayhaqi baa soo saaraya rijaal kale. Waxaa ka mid a waxyaalaha dumarka loogu dardaarmayo mucaamalka lala leeyahay in la wanaajiyo, islaamka in la baro oo sabarka la baro loo dardaarmo, in la faro inay wixii Allah amray raacaan, nabiga ku daydaan sala allahu calayhi wasalam, wixii Allah ka reebana ay ka tagaan. Sidaas ayaa laga doonayaa xaaladdu inay noqoto. Axad walba oo muslimana xilkaas inuu gutaa waa saaran yahay, ee dad xilkaa ka soo baxa oo Rabbi ka baqda muslimiintow aan noqono. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu noo caddeeyey dadka adeeca inay jannada gelayaan, dadka caasiyaana inay cadaab la kulmayaan. Inanta muslimadda waxaa laga rabaa kolka diinta alle inay dhab u ilaalido. Waxyaalaha inay ilaaliso inanta laga doonayo waxaa ka mid ah xijaabkeeda inay ku dadaasho oo ay xumaanta ka xisooto, oo jirkeeda oo idil waa inay ka qarisaa ajaanibta. Jirka oo idil inay qarisaa la doonayaa. Culammadu haba isku hayeen wejiga iyo calaacalaha. Waxaa laga doonayaa xijaabku inuusan dhar qurux badan noqon. Waxaa laga doonayaa ziinadeeda inaysan muujin oysan tabaruj samaynin, iyo maxaasinteeda inay bannaanka dhigto. Haween alla haweenkii ninkeedu ka tegey isagoo nafaqadeeda kafaalo qaaday ee tabaruj ninkaa gadaal ki samayday oo jirkeeda bannaanka ku qaawisay, dadka halaagsamay oo balaayadu ku dhacda inay ku jirto ayuu nabigu ku sheegay sala allahu calayh wasalam xadiid uu Bukhaari Adabulmufrad ku qoray oo sanadkiisu wanaagsan yahay. Marka inanta muslimadda ha iska ilaaliyo tabarujka, xadgudubka, xumaanta iyo diin la-aanta. Xijaabka waxaa la doonayaa inuusan soo carfaynin. Waxaa la doonayaa inuusan dhar ciriiriya oo jirka laga sifayn kara noqon oo ku dhegan. Waxaa laga doonayaa inuusan dhar jilacsan ahayn. Waxaa kaloo la doonayaa dharka in Ilaahay darti loo xirto, lianna rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: Ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira. Waxaa badan in la arko dad dumar oo adduunka ku lalabisan aratir fara badan, aakhirana naxariistii alle ka qaawan oo cadaabka alle tegaya iyo meel alle ka carooda oo kale ah. Waxyaalahaas Ilaahay ka caroonayo ha layska ilaaliyo, rabbina ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Muslimadana waxaa laga doonayaa inaysan noqonin dumarkii uu nabigu yidhi waa caariyaad, waana dharna way qabaan wayna qaaqaawan yihiin, jannada alla geli maayaan, carabteedana heli maayaan. Ilaahay naguma daro kuwaas, waa kuwo balaaya ku dhacday sida laga garanayo adilada. Marka walaalayaal, dad dadaala oo rabbi ka cabsada oo alla janno ka dalbada oo dariiqa jannada ku dadaala aan noqonno. Qofkii camal saalixa la yimaada isagoo iimaan leh, camalku isaga oonbau anficin, cid kaloo ka rabtana ma lahan. Markaad rabbigaa ka amar qaadatid oo daacada alle ku dadaashid oo dariiqii nebiga martid, ayaana adigana alla ku caawinayaa. Ilaahay hana caawiyo, hana nagu daro kuwa uu adduunka iyo aakhiradaba badbaadiyo. Waxaan Allah ka magangelaynaa silac adduunyo iyo saxariir aakhiro intaba. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu iimaankeenna siyaadiyo, nagu sugo diinta islaamka, dulli iyo dhibna uu gaalada ku sallido, dadka muslimiintana uu xiriiriga ay maanta qabaan ugu bedelo dowlo islaamiya iyo meel ay ku raaxaystaan oo ay allahooda ku caabudaan. Raaxada aan sheegaynaa waa in diinta lagu dhaqmo, waayo qofka muslimka raaxadiisu waa inuu xaqa u jeedo, munkar la reebayo iyo macruuf la amrayana oo mar walba arkayo. Raaxo kale qofka muslimka ma haysto. Haddaba meelaha laga bilaabo wanaagga aqalada ayaa ka mid ah. Labadii qofood oo aqal dhistaaba aqalka ha ku dadaaleen inay diin ku dhaqaan, oy rabbi uga baqaan, oy diinta alle isu dardaarmaan, oy owlaadooda xaqa baraan, oy xumaanta ka celiyaan. Sidaa haddii la yeelo, waxaan rajaynaynaa in wanaag badan la gaarayo. Ilaahayna hana gaarsiiyo wanaaggaan asaga ka dalbanayna, isaga ayaa awood leh. Allahuma yaa muqalib alquluubi tabit quluubana calaa diinik. Allahuma aqim dowlat alislaami calaa wajhi alardi kulliha wajcalnaa sababan laha. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almuslimiina fi ljazaa'ir wa fi Afghanistan. Allahuma ansur.